الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه التنزيل وهو أصدق القائلين: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود. وقال تعالى في آية أخرى: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. صدق الله العلي العظيم. إخوة الأعزاء، maantay anigoo magacayga Sheekh Maxamed Cabdullahi Cabdulle oo ka socono Golaha Midowga Culammada Soomaaliyeed, maanta waxaan u nimid barnaamijkan oo Yuhuudda faragelinta qaawan ay ku samaynaysa dalkeenna iyo diinteenna, ayadoo maaragtay aqoonsi beenaad ay u fidisay gobollada waqooyi. Laakiin insha Allahu Mawlaana, Soomaali aqoona ugu dhiman, islaamka aqoona ugu dhiman. Yuhuudda macnaa waa kibirtay, waa wakhtigii macnaa oo walkooda buuxsamay oo xayirmi lahaayeen oo adduunyada dhibka ay ku hayan Ilaahay ka suuli lahay. Cuquba hayso waa ognahay. Dagaalkooda dagaal hadda bilaabanaya maahan. Dagaalka Yuhuudda wuxuu ka bilowday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu soo daahirayay, cadaawada ay la istaageen ilaa naftiisa inay ka gooyaan, ay macnaa xoolo u sumeeyaan ay gaareen, ilaa iyo macnaa islaamka dhan daba socdeen. Waa dad u dhisan dhibaataynta iyo dhibka islaamka. Anigana Soomaaliya haddaanna aqoonaan iskala dhiman, laakiin waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Waxaan ognahay aan ka warqabnaa dulligooda dad waaweyn oo mashaa'iqa oo wanaagsan sida Sheekh Maxamed Weli in gardarre iyo dulmi uu ku xiran yahay markuu fikirkiisa oo diiniga oo ka cabbiray oo xaqa sheegay. Marka maamulkaas oo Somaliland waxaan u malayn doonaa maamul oo jid qarriban raacay, laakiin haddii Ilaahay hanuun u qor, Allah hanuuniyaan leenahay. Hadduu Rabbi hanuun u qorin, ummadda Allah ka kaafiyaan leenahay. Culummada la xirana xaq qof lagu xir hadda ay uguma horreeyaan. Dad badan oo ajilla ah sida Imaam Axmed bin Xambal ayaa xabsi u galay oo ku dhintay. Diinta mogtahay xaqu alxaqu yaclaa walaa yuclaa. Xadiidka rasuulku waatuu ahay: ina min aljihaadi kalimatu alxaqi cinda suldaani jaa'ir. Jihaadka waxaa ka mid ah, nabigu yidhi, kelimada xaqa oo nin suldaan jaa'ir agtiisa lagu yidhaahdo jihaadkay ka mid tahay. Diinta Ilaahay waa loo dhintay, xabsiyaa loo galay, waa loo qariibay, waxyo badanaa loo waaye. Waxaa ognahay asxaabta rasuulka cid oo laga jeclaa ma jirto. Inta u dhimatay diinta Ilaahay asxaabta rasuulka laa cadad walaa xasr ahayd. Nabigeenna calayhi salatu wasalaam lagu dhaawacay, iligtiisaa lagu jabiyey, dhib badanaa lagu marsiiyey. Maca daalika hadday qalabadii ogeyd ay howsha ku dhammaatay maalinkii fatxulmaka, ayadoo hal qof oo yani dhiman geedka biidnillaahi macnaa uu nasri ayaa Maka gacanta lagu qabtay. Xaqa kaas waaye, alxaqu yaclaa walaa yuclaa waaye. Maanta waxaan u taagannahay xaqa inuu kor noqdo, xaqdaradan hoos noqoto. Marka Yuhuudda waxaan leenahay Allaha jabiyo, Allaha jabiyo. Islaamka yani iyo adduunka dhibay ku yihiin, dhibka adduunka ay ku hayaan iyo macnaa Ilaahay xaqiiqasi Allah ka soo baxsho. Masaakiinta iyo carruurta 100,000 ay laayeen Ilaahay waa u jeedaa mogtahay. Waqtiga khatinka Soomaali khatinka Allah ka dhigo. Dad dambe Yuhuudda dhibta Soomaali ha u dambeeya leenahay. Intaasaan ku ducaynaa inta ka soo qayb gashay walaa dowladda waa mahad celinaynaa fursadda ayna siiyeen oo qaaliga ah. Insha Allah waxaa weeye Soomaali haddaana waxaan isku kaalmaysanaa xaqa, watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala. Arrintan xaq waaye, saasaan u soo bannabaxnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa hamigeena iyo diinkan oo aqbalo. Inta soo xaadirtana makfuurada maxtuuqa marsuuq Allah ka dhigo. Intaasaan ku ducaynaa. Aquulu qawli hada waastagfirullah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacayga saddexaan waxaa la yidhahaa Sheekh Aadan Sheekh Axmed Guure oo ka mid ah xubin ka tirsan Midowga Golayaasha Culammada Soomaaliyeed. Maanta meeshan waxaa u imaanay oo dareenkana u muujinayna waxay tahay midnimada Soomaaliyeed oo la kala goynayo iyo Yuhuudda oo waddankeena ay rabto inay kala gogoyso. Shucuurtaas darteeda ayaa bannaanka ugu soo baxnay inaan caddayno waxay diinta ka qabtana aan ka caddayno, wixii dadnimada iyo maarkina iyo Soomaalinimada ka qabtana aan ka caddayno, islaamnimadaba.
Maxaa ugu baaqaysaa Somaliland?
Somaliland waxaan ku baaqayaa, ugu naseexaynayaa, Yuhuuddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadiisu ku caddeeyey inay cadow yihiin. Marka qof cadowana wax ay ku qabanaysa ma lahaan. Marka waxaan ugu naseexaynaynaa Yuhuudda inay ka digto, Somaliland inay ka digtoonaato Yuhuudda. Waxaa la sheegaya in ay bannaanka ka istaagaan, waxay u tarayso aan dhibaato ahaynna ma jiraan.
Magacayga waa Abuukar Xaaji Maxamed Macalin Yuusuf oo loo yaqaano Xaaji Maamow. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Maanta dareenkayga haddaan ka hadlo, dareenkayga maanta aad iyo aad iyo aad ayuu kacsan yahay. Meelna laga saro maanta ma lahan. Maxaa jiro? Maanta waxaa isugu soo baxnay haddaan nahay culammada Soomaaliyeed in aan ka dhiijino, aan ka soo horjeedno faragelinta qaawan ay nagu haayaan dalka Yahuud iyo waddanka Israa'iil. Raallina kama nihin, mana oggolaan doonno. Waan difaacaynaa waddankeena diin iyo duco iyo waxaan ku difaacnaynaa xooggeena iyo xandhadeena waan ku difaacaynaa. Walaalaheena islaamka meel walba ay joogaan waxaan leenahay Yahuud weligooda wanaag kama shaqeeyaan. Waa og tihiin walaalaheenna Falastiin midda ay ku dhigeen ushii walaalkaa lagu tuman gumadiisa ayaa kuu taallo. Marka walaalaheen waxaan fariin u dirayaa in aysan Yuhuud soo dhowaysanin. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wamaa qad badat ilbagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar. Wixii afkooda soo daahiray ayaa dhibaatada ka weyn ee laakiin waxaa ka sii weyn wamaa tukhfii suduuruhum akbar, qalbiyadooda waxay ku qarinayaan ka sii weyn. Marka walaalaheen waxaa ugu baaqayaa inay arrintaas ka waantoobaan, ayna Yuhuud aysan noo keenin, insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار. Maanta waxaan u soo bannaan baxnay oo culimmadii Soomaaliyeed ay u socotaa madaaristeedu kala duwan iyo mashaariibteedaba waxay u wada jirtaa maanta oon loo soo kala harin inay meel uga soo jiistaan duulaanka qayaxan oo Yuhuud dalkeenna ay ku soo qaaday. Yuhuud waa cadowga Ilaahay, Yuhuud waa muxtalliin. Saddexdii xaram oo noogu waaweynaa mid ka mida xoog ku haysta. Yuhuud waa walaalahayga Falastiin dadka laayey, waa cadow joogto ah oo diinteenna Islaamku ay leedahay. Ilaahayna uu nagu leeyahay: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara. Weligood inaysan raalli noqonayn Ilaahay uu noo tilmaamaayo. Cadowga keliya ee joogtada ee Yahuud ah in aan meel uga soo wada jeesanno oo aan cadowgayna dadkeenna u muujinno. Geygayga Soomaaliyeedna geed sooma dhigi kartaan inaan idhaahdo annagoo nool, geed sooma dhigi kartaan inaan dhahno. Sidoo kalena waxaan rabnaa inaan muujinno midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka dal iyo dadeedba inay tahay muqadas, waa khad axmar ah. Qof aan ka yeelayna in la qaybiyo Soomaaliya.
Guda iyo dibad midna inaysan jirin. Culummada Soomaaliyeed waxay u istaagtay wixii ka dambeeya. Mar haddii uu yimid shaydaankii akbarka ahaa ee yahuudiga ahaa dhul Soomaaliyeed shalay, mar hadduu soo istaagay, culummada Soomaaliyeed gacan iyo af waxay reebanaysa ma laha. Waa diidnay gumaysiga Yuhuudda, waa diidnay. Dowladda Soomaaliyeedna waa uga mahad celinaynaa dowrka ay arrintaas ka qaadatay, isku haynta ummadda iyo midnimada iyo dhaqaaqa ay ka qaadatay. Waxaana u rajaynaynaa insha Allahu guulo deg dega inaan ka gaarno insha Allahu mawlaana. Goobtaan uga hadli doonnaa wixii kale. Aad iyo aadaan idiin salaamaynaa.
Waa mahadsantihiin sidiina u taagnaada. Axsantum axsan Allahu ilaykum, jazaakum Allahu khayr. Qaybtii khudbadaha ma bilaabanayo ilaa akhbaara kulli waa laidin gudbinaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Qiimaha badan aynu halkan isu keenay, Ilaahay baa waxa weeye mahadoo dhan iska leh. Intaas kadib, walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin dhan oo waxa weeye Soomaali waxa weeye meel walba ay joogto ay halkan waxa weeye indhaha ay ku eegayso. Maalintan waa maalin taariikhi ah. Dadka magaaladan ku nool maanta waxa weeye waxay muujinayaan dareenkooda iyo waxa weeye sida ay markaa Yahuudda waxa weeye gumaysiga ay uga soo horjeedaan inay halkan ku muujiyaan. Marka waxa weeye dhammaan dadka ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, mudaaharaadkan ama banaanbaxani waxa weeye waxaa soo qabanqaabiyey golaha sare, golaha waxa weeye Itixaadu Majaalisi Culamaa Asumaal, ama waxa weeye golaha midowga golayaasha culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxa weeye banaanbaxani waxa weeye soo qabanqaabiyey. Marka qof walba ka soo qayb galay waqtigiisa qaaliga uu soo horay waan u mahad celinaynaa. Waxaad gudbay waxa weeye midnimada iyo qarannimada iyo madax bannaanida iyo waxa weeye xasiloonida Soomaaliya. Yahuud waxa weeye waxay tahay Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamay, waa laga dheragsan yahay dadka Soomaalida waxa weeye yahuud nacaybka oo qofka marka u dhasho ayuuba u bilaabmaya ilaa uu waxa weeye uu ka dhinto. Weligeen waxa weeye yahuud waa nacbanay, haddana waa nacaynaa. Maxaa yeelay xadgudubka waxa weeye waxa ay bariga dhexe ay ka wadaan ayaa dhibaato waxa weeye muslimka ugu filan. Geeska Afrika waxa weeye ma xamili karo mushkilad kale. Yahuud waxa weeye waa laga dheragsan yahay waxa ay tahay, wax ay soo kordhinayaan ma jirto, waaba laga cudubilaystaaba. Qofka muslimka waxa weeye maalintii shan jeer buu tukadaa. Salaada marka la tukanayo waxaa ku jira hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, waa yahuud. Hayri almaqduubi, almaqduubi calayhim waxa weeye yahuud wey. Marka qof laga cudubilaysanayo in maanta Dad Soomaaliyeed waxa weeye inay dhulkoodii ay ku soo dhoweeyaan oo ay marxabeeyaan oo ay dhunkadaan, waxa weeye waxay sharaf iyo waxa weeye sharaf dhacba waxay ku tahay qarannimada Soomaaliya, waxay meel dhac waxay ku tahay midnimada Soomaaliya. Maanta waxa loo socdo ee Yahuud waxa weeye halkan ay u soo damaacisay waxa weeye in sida waxa weeye waddankan khayraadkiisa in la qaato, in dadka waxa weeye caqiidadooda la fasaadiyo. Waxa Soomaaliyana ma aqbalayso mana yeelayso.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacd, faqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Sadaqa Allahu alcadiim. Wa qaala caza min qaa'ilin caliim: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima. Ikhwata alacizaa, Ilaahay baan u mahad celinaynaa noo suuro geliyey kulankan taariikhiga ah ee shacabka Soomaaliyeed qalbiyadooda ku weyn, oo ay culummada Soomaaliyeed saaka u soo baxeen inay muujiyaan shucuurkooda ku aadan waaqica maanta aan taagannahay iyo qadiyadda maanta aan dhex joogno ee dagaalka qaawan oo Yuhuud ay dalkeenna ku soo qaaday. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo xog ogaalka u ahna inay xusuusiyaan cadaawada Yuhuudeed inay tahay cadaawo joogto ah, cadaawo aan meelna nagu reebin, cadaawo diinkeenna iyo aakhiradayna iyo adduunyadaynaba saamaynaysa, ilaa Ilaahay uu ka gaarsiiyey inaysan raalli noqonayn ilaa ay dadka ka yahuudeeyaan. Damaca yahuudeed ma aqbali karno, waxay doonaysa yahuud oo aan ognahayna ma aqbalayno, mana aqbali karno. Waa diidnay damaca yahuudeed inaan dhahno. Dadka Soomaaliyeed kelimada arrintaa ku aadan inaan ku wajahno. Aniga kelimadaydu waa furitaan inaan furo kelimada majliska iyo maqaamka culummada waaweyn oo joogtaa kelimaadka mudan dhihi doona. Waxaan rabaa inaan tawjiih yar bixiyo. Dadka isu soo baxay waa culummada iyo acyaanteedii waaye. Goobta aan joogna iyo waaqica iyadoo ka turjumaya, waxaa goobta joogaya waa culummadii acyaanta ahayd ee bulshada Soomaaliyeed ay wada taqiinay iyo intii markaa la joogtay oo hore u soo raacday. Waxaad ogtihiin bayaan wuxuu daba socdaa kulankeennan iyo banbaxeennan maanta bayaankii culummada hore u soo saartay oo aad dhegaysanayseen oo aad wada maqlayseen oo ay kaga turjumayeen diinkeenna iyo dadnimadeenna, iyagoo culummada Soomaaliyeed hore u caddeeyey yahuud iyo cadowtinimadeeda iyo mowqifka aan ka taagannahay oo aanan weligeed meel looga laabtaba aysan jirin. Sidoo kalena culummadu waxay caddeeyeen bayaankeenna hore ku caddayd midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda inay tahay muqadas, khad axmara inay tahay, ku khaarij ka yimid iyo ku dibad gudaha ka yimidba inaanan ka aqbalaynin oo aan yaddan waaxidan ka nahay inay caddeeyaan. Maantana culummadu intaasay u soo banbaxeen. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed ee muxsinaadka ah, ee muslimaadka, ee qaanitaadka ah, ee xaafidaadka ah, ee culummada soo raacay oo damiirkoodu siiyey inay wax ka muujiyaan. Waxaan rabnaa inay dhinac u istaagaan annagoo ilaalinayna mandarka sharciga ah ee diinkeennuna faraayo, oo ragga iyo dumarku ay kala dhinac kala istaagaan in la wada muujiyay qadiyaddan dhinac loogu wada baxa. Waa u wada baahannahay guryaha in looga soo baxaan rabnaa. Maanta iclaamkay culummadu ku muujinayeen jumcihii dhoweed, waxaad xusuusan tihiin bayaanka markay culummada soo saartay kadib tallaabadii xigtay waxay qaadeen culummada, ayadoo ka ambaqaadayo baaqii wasaaraddu ay soo jeedisay in masaajidii oo dhan culummadu ay ka hadashay mawduuca yahuud iyo wuxuu yahay iyo waxa ku dhex qarsoon ay culummadu ka hadleen. Aadna ogsoon tihiin culummada Soomaaliyeed qaarkoodna inay dhibaatooyin ku muteysteen. Maantana culummadu waxay u soo baxday markii shalay ay dalkeenna ka dhacday In cadowgii akbarka ahaa ee yuhuudeed uu dhulkayaga taakadiisa soo dhex istaagay, culummada Soomaaliyeed inay bannaanka u soo baxday qaadatay. Bannaanbax midka ka weyn oo aan hadda iclaaminayno, maadaama uu midkan ahaa emergency, acyaantii culummadu inay mowqifkeeda caddaysay maanta u soo baxday, bayaankii majaalista culummada ay diyaarisayna halkaa laga sheego. Kadibna culummadu waxay tawjiihin doonaan siday u socon doonaan khadawaadka oo jumcaha u soo sokeeya laga bilaabi doono, nadawaadka la qaban doono iyo hawsha culummada u taallay culummadu u iclaamin doonaan. Akhyaarta iga mudan halkan kelimaadkaas ka dhihi doonta oo ugu soo horeeyo sheikheena Sheekh Bashiir Sheekh Axmed Salaad iyo akhyaarta daba taagan. Waxaan u daynayaa xiriiriyaha, waa noo furan yahay kelimaadkii aan halkan culummada ugu talagalnay. Si guud anoo ku hadlaya magaca majliskaan u mahad celinayaa culummada waaweyn ee cayaanta ah ee majaalistoodii ka soo baxay iyo maraakistoodii ee u soo baxay inay damiirkooda dadka Soomaaliyeed la wadaagaan. Waxaan u mahad celinayaa dalabatulcilmiga maanta ka soo qayb galay oo nala soo qaatay. Waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta oo si muuqata uga soo qayb qaadatay. Qof walibana waxaan dareensiinaynaa inay tahay waajib diini ah oo Waddani ah inaan ka qayb qaadanno la dagaalanka qaawan oo ay Yuhuudda dalkeenna ku soo qaaday. Ma raba inaan ku dheeraado mahadcelintaas iyo kelimada inaan furan u soo kacay. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, mahadan la koobi karin, inoo fududeeyey kulankan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaa maanta aan iskugu nimid umuuro ku saabsan khilaaf siyaasi ah oo Soomaaliya ka dhexeeya maaha. Waxaan iskugu nimid inaan diidno damaca Yahuuddu ay dalkeenna ka yeelatay, ay doonayso dhibaatadii ka waday Falastiin inay u soo rarto maaragtay dalkeenna. Yahuuddu waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa kaga sheekeeyey oo wuxuu yahay ayuu ku sheegay subxaana wa tacaala. Cadaawadda ay u hayaan muslimiinta ayuu Ilaahay sheegay, inay ambiyada Ilaahay layn jireen ayuu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Marka waxaa la yaab leh qof muslima oo damac ka galahayo ama dan ka raadinaya ama rajo ka leh dadkii ambiyada Ilaahay laayey, dadkii Ilaahay u carooday oo taariikhdooda oo dhan ay tahay inay yihiin kuwa malcuuniin ah oo loo carooday. Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa ayuu noogu sheegay dadka muslimiinta qaarkood inay marmarka qaarkood khaldamayaan oo cadow ay soo dhowaysanayaan, ayagoo moog ama aan ka warqabin xaqiiqada ah in qofkaanu cadowgaagu uu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum. Waa kuwaasaa gaaladii, waa kuwaasaa yahuuddii, idinku waa jeceshihiinoo laakiin ayagu way idin yaqaaniin, idinma jecla. Marka dadka Soomaaliyeed oo jacaylka muujinaya waxaan leenahay waxay samaynaysaan horay baa loo sheegay. Muslimiin khaldama oo cadowgooda ku khaldama horaa loo arki jiray. Ilaahay baa nooga digay odhanaya: idinku masaakiin baa tihiin, waa jeclaanaysaan, way idin sirahayaan, laakiin ayagu idinma jecla. Go'aankoodu meel buu u yaallaa. Inay muslimiinta gumaadeen waa garanaysaan. Ninka marka kumanaan laayay Falastiin ah oo muslimiin ah, ninka Baytulmaqdis burburinaya iyo dadka muslimiinta ah, inuu adiga maanta wax kuu taro shay suurtagala maaha. Yahuuddu waa dowlad caalami ahaan aan boos ku lahayn siyaasaddeeda, xataa gaaladii ayaa ka mudaharaadaysa oo nacaysa oo waxay samaynayaan ku diidan. Marka markay adduunka boos ka waayeen oo waxa ay samaynayaan adduunkii ka soo jeestay, ayay ka soo dooneen meelahan inay isku dhaqaan bay rabaan, inay maaragtay maxaanku dalkeenna isku dhaqaan oo ceebtooda ku qariyaan bay rabaan oo dowlad caadi ah iska dhigaan. Waxaan leenahay waa ku fahamsannahay, walaalaheenna ku khaldamana waxaan leenahay annagaa fahamsiinayna, Ilaahay baa na fahamsiiyey. Haa antum ulaa'i tuxibbuunahum Walaa yuxibbuunakum, waa idinkaas jecel oo ku dagmahaya, laakiin ayagu idinma jecla. Calankiina ma dhunkanayaan, tawxiidkiina ma qaadahayaan, diintiina ma ay jecla, nebigiina ma aaminsana. Ayaga go'aankooda meel buu u yaallaa. Marka idinkuna waxaa la leeyahay doqon ha noqonina, go'aankiina qaata. Waxaan sheegaynaa, ka caddaynaynaa meeshaan ummadda Soomaaliya oo muslimka ah wixii dhexdeeda ah dhexdeeda weeye, ayagaa ka heshiinaya, ayagaa ka doodahaya. Laakiin in meel fog la aado oo cadow yahuuda lasoo dhowaysto ayadoo loo malaynayo inay mushkilo kaa xallinayo, baahida ay u qabaan yahuuddu maantay inay dowlado helaan, inay dad helaan ayaa ka badan mid annagu u qabno. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo waxa maanta la sameeyey mucaamalo maaha. Dad baa jira odhanaya nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine joogay nin yahuudiya buu la mucaamulay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ghulaam yahuudiya ayaa jira oo u adeegi jiray. Taasi mucaamalo shaksi ah weeye. Laakiin dowlad dhisan oo waxlaynaysa oo wax baabi'inaysa oo xataa gaaladii kale ay diideen inaad mucaamalo la yeelatid, arrinkaas arrin kale weeye. Marka mucaamalada shaksiga ah iyo mucaamalada dowladuhu waa kala gedisan tahay. Tan kale, mucaamaladan xataa cilaaqaad diblomaasi ah ma aha, safiiro la isdhaafsanaya ma aha. Waxaa weeye waxa loo yaqaano Abraham Accords, oo macnaheedu tahay in yahuuddu waxa ay wadaan oo ay ka wadaan Falastiin in loo sharciyeeyo. Markaa yahuudu ictiraaftid, waxa ay ictiraaftay inay dowlad yihiin, waxa ay ictiraaftay dhulka ay haystaan inay leeyihiin baa ictiraaftay, waxaa ictiraaftay dadka ay leynayaan inay ku saxan yihiin baa ictiraaftay. Marka waxaana mucaamalo maaha, xataa cilaaqa diblomaasi ah maaha. Mabda'a yahuudda oo aad taageeraysid ayuu ku dhammaanayaa. Marka waa ka digaynaa haddii lagu simbirraxday oo marka hore maxaan ku rahaa dadka la siray, yaan lagu sirmin. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa aan qaadanno, yahuudda aan iska ilaalinno, annagoo dhexdeenna kuwii midooba oo isjeclaada Allah naga dhigo. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Damacooda waa diidnay. Yahuud damacooda, yahuud damacooda. Allahu akbar. Muslimka islaamka ha guulaysto, yahuudda ha dhacdo, yahuud kalkaalka ha dhaco. Somalilan waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Somalilan waa Soomaaliya hoos tagaya. Nin isagaba aan ictiraaf haysan hadduu ictiraaf ku siiya ka war, waa waxyaabaha lagu qosla. Sooma iyagaaba ictiraaf haysanbe, maxay ictiraafayaan? Balaaya idin ictiraafta, wax ictiraafaya ma jiro.
Alxamdi. Waxa waaye maanta wax noo hara ma jiraan. Wixii wara waxaa u joog, wixii waraya, wixii oo cilmiya iyo wixii wacdiya culumaa u joogta. Aniga halkan waxaanu soo koray inaan hal su'aal inaan weydiiyo walaalaheen Somaliland, hal su'aaloo kalena aan weydiiyo Yahuudda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soomaalidu ma kala maaranto, waa mir iyo geed. Soomaalidu ma kala maaranto oo waa mir iyo geede. Adigoo midnimo diidan oo muran la soo taagan, mas cilaan leh oo mool ku jira midigta howdaysan, mas cilaan lehoo mool ku jira midigta howdaysan. Waxaa aniga iga maajiyey oo maanka geli waayey malaayiin qofood oo muslima nimankii mayteeyey oo midigta dhiig kula jiroon weli ka soo mayran iyo madaxda Somalilan wixii mataaneeyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Iyo madaxdii Somalilan wixii mataaneeyey, iyo madaxdii Somalilan wixii mataaneeyey. Dadna waxaa u maangaaban oo muluqka sii liita, nin megtiisi qada looga dhigay geeridana moog oo sida mayeeraankii cuna malafkii loo taago. War waxaad cunaysaan malakamaydaa ka dambeeya, waxaad u xilahaysaan malakamaydaa ka dambeeya. Allahu akbar, Allahu akbar. Mindiyaha afaysan iyo mixnada lala garguuraayo, masiibada iyo masiibada iyo waabaayada mawdku daba yaallo, mujaamalada lala damacsan yahay, magaca diinteenna, maqaalida hilbaha lagu raro moolka lagu tuuray, marmaroog inaad ugu dhacdaan ma oggolaa doono Somalilaney. Marmaroog inaad ugu dhacdaan ma oggolaa doono.
Marmaroog inaad ugu dhacdaan ma oggolaa doono. Shanti kala shanti kala maqneedaan lahay meel isugu keene, shanti kala maqneedaan lahay meel isugu keene. Midnimada inaad dhaawacdaan ma oggolaa doono. Midnimada inaad dhaawacdaan ma oggolaa doono. Muqdisho iyo Hargeysaa ka haray magacii weynaaye, mar labaad inaad kala gurtaan ma oggolaa doono. Mar labaad inaad kala gurtaan ma oggolaa doono. Adigoo muslima oo yaqaan maxabbadii diinta, in majuus wax kuu meyriyana ma oggolaa doono, ma oggolaa doono. In majuus wax kuu meyriyana ma oggolaa doono. Soomaalidu ma kala maaranto, waa mir iyo geede. Majuusiga maryaha soo dhigtay miidda celi waayey, waa inuu waxau maagan yahay maya tidhaahdiin. Waa inuu waxau maagan yahay maya tidhaahdiin. Waa inaad waxau maagan yahay maya tidhaahdiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abwaanka iyo laashinka Murti Dhuux aad buu mahadsan yahay. Dabcan gabay wuxuu ahaa oo xamaasad iyo waxa weeye wadaneed badan ay ka muuqato. Yahuud maxaad tidhaahdeen? Ha dhacdo. Soomaaliya iska leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, haa, cid kale ma lahan. Soomaaliyana way midoobaysaa insha Allahu tacaala, waddankana waa israacaya. Dhibaatada iyo waxa weeye mashaakilka taaganna Allah inaga dulqaado. Innagaa waxa weeye wixii dhexdeena waa isxallin karnaa, laakiin yahuud waxa weeye meel ay Soomaali ka soo gasho ma laha. Jaanis yar bay raadinayeen ay Soomaaliya waxa weeye dhulkeeda ay ku soo galaan. Waa kan maanta waxa weeye wasiirkoodii shalay hadda u dambeysay waxa weeye Hargeysa ka degey. Wax kaloo ka daran baa soo socda. Walaalayaal, aan midowno. Waddankeenna waxa weeye midnimadiisa iyo qarannimadiisa, midnimo ayaa ina deeqda. Tafaraaruq waxba inoo tari maayo. Carabta waxay ku mahmaadaa: alitixaadu quwa watafriqatu dacf. Midowga iyo wadajirka waa awood. Kullamaa dadku ay midoobaan waa kullamaa ay awood yeeshaan, waa kullamaa waxa weeye ay kala tagaanna waa kullamaa dacfi uu yimaado. Ilaahayna wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Markan waxaan u yeerayaa sheekheenna Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari oo aad wada garanaysaan, oo ah guddoomiyaha waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka midowga golayaasha culamaa udiinka Soomaaliyeed. Falyatafadal majziyan ma'juura.
بس إن شاء الله. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan ka salaamaynaa jamaahiirteenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasa dadka maanta soo bannaan baxay oo u horkacayaan culamaa udiinka Soomaaliyeed, ayagoo wada socdo dhammaan jikiyeelkooda iyo maqaamaadkooda, oo ay nala joogaan maanta asxaabu sajaadaadkii oo Sheekh Cabdisalaam, Sheekh Shariif, Sheekh Muxidiin oo ka mid yahay, Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Jire, culamo badan kale oo duruqtii dhammaanteed ayna halkaan marka nala joogaan, culammada kale midowga culammada Soomaaliyeedna ay u dhan yihiin, anti kale oo nala joogto oo maanta naga maqanna raalli ay ka yihiin istaaggaan maanta halkaan quraxdan aan taagannahay. Iyo waxaan diidannahay yahuud dalkeena inay soo gasho, walow taaka shibr qadri shibr, taaka qadarkeeda ahaada inay soo gashaan diidannahay, inay soo barakicido muslimiintii ay leeyeen oo Falastiin ahaayeen, in haddana dalkeena ay u soo barakiciyaan ayaan ka soo hor jeednaa. Waxaan damacsaneen Falastiin meeshood inaan ugu gargaarno oo ardu Falastiin aan lu xurayno oo xaq ay u leeyihiin muslimiintu dhan. Taasay tamaninaayeen, taasaan rabnay. Laakiin hadda in dalkooda laga soo barakiciyo oo dhulkaan la keeno ayagoo dhulkooda ah oo dhul muslim ah, laakiin barakicintaasaan ka soo horjeednaa. Dadka soo barakicinayana waa dad qataaliin ah oo ay waxba u raxmanin, Qatalat ashuyuukh, qatalat aladfaal, haddaama almasaajid wa buyuut Allah waalmadaaris waalmustashfayaat. Dadkii saas ahaa cadaawadooda ay muuqatay inay maanta dalkeenna ay qaar ka mid a meel ka mid a ay soo galaan, wax la sugunaayo ma aha, wax la rabayna ma aha. Waa aad iyo aadaan uga soo horjeednaa. Waxaan aad uga mahadcelinaynaa dowladaha oo na soo garab istaagay oo caalam alislaami ah iyo Carabta u badan khaasa iyo caalamalislaam oo dhammaantoodii, Turkiya ka mid ah, Sacuudi ka mid ah, Masar ka mid ah. Dowladahaas waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Waa waxa la isku lahaa in waxaan oo saradaanka ah oo dhir ah meel kasta ay gashaba hidgaheeda rabto inay ka faafido, in dalkan laga ilaaliyo, muslimiinta dalkooda laga ilaaliyo. Ala meeshii ka soo bilaaween ayaa laga maxadin waayey, meeshay ku darsadaan lagama maxadin doono. Waxaan u dambayn doonaa shilaay iyo hoog iyo ba. Halkaana Soomaaliya u joogta oo geesyaalo ah. Waxaan aad iyo aad ugu taageersannahay dowladdeena Soomaaliyeed oo tallaabadii ugu habbooneed qaaday, siyaasi ahaan iyo awood ahaanba ay u soo kacday inay iska difaacdo yahuud iyo damaceed oo gurcan. Kadaalika dowladaha kaleoona garab taaganna saasaan ugu mahadcelinaynaa. Annagana waxaan leenahay shacbi iyo xukuumo iyo culummo annaka oo isku wada duuban ma soo dhowaynayno yahuud. Waxaan leenahay laa marxaban bihim innahum saalu naar. Waa dad naar u socdo, dad naar u socdona lalama saaxiibi karo, lalama meel ay joogaan lama tegi karo. Waa dad ahlu naar ah. Marka naarta inay noo jiidaan aan ka baqaynaa, taasna waxaan ka soo horjeednaa, aan leenahay laa marxaban bihim innahum saalu naar. Inaan ku dheeraado ma rabo, culummo badan iyo akhyaar badanaa joogta, quraxdana waa la joogaa. Maqsadkana wuxuu ahaa dareenkeena inaan muujino, dareenkeennana waa kaas. Mana ka heli doonno ilaa qiyaama saaca inaan yahuud oo dulmigeeda iyo cadwaankeeda muslimiinta meesha ay joogto ka arkeen ka aragnay in annaka aana soo dhex galaan oo dalkeena Soomaaliya ay soo dhex galaan, wax raalli ka nahay ma aha. Taas aan cabirayna halkaan aan u taagannahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay kelimadaasi halkan uu ka soo jeediyey. Kaasi waxa uu ahaa fadiilata Sheikh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari, ah guddoomiye ku-xigeenka waxa weeye midowda golayaasha culimaa udiinka Soomaaliyeed. Markanna walaalayaal, waxaad ila soo dhoweysaan Sheekh Cabdisalaam Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi oo ka mid ah culimmada waaweyn, gaar ahaan waxa weeye hoggaanka sare ee waxa weeye ahlu turuq asuufiya markaa ka mid ah. Sheikha ayaan markaa kusoo dhoweynaynaa si kelimadiisa waxa weeye munaasabadan uga yidhaahdo. Falyatafadal maziyan maajuura.
Bixitaankan maanta oo laga joogi waayey mawaadicdii iyo meelihii makaanu khayraadkii daraasooyinka aan ka wadnay, waxaa waaye inay maaragtaa ayna soo dhex galeen kufaartii aan ka cabsahaynay oo dad badan xataa aan dhehayna ilmihii xagga ha isaga dirinina oo dhina ugu faatixayayna hadduu kuu soo bax iska joog waddankaa Ilahay risqi kaa siiya, inay haddana haddii ilmihii ka ceshanay inay haddana ayagu inta noo soo galeen. Muga ma ahan dadkaasu yahuuddaahu dad alxamdulilah rabbi alcaalamiina dadka annaga aan saaxiib ka yeelahayno iyo dadka aan saaxiib ka yeelahaynin Ilaaha noo sheegay Alla subxaanahu wa tacaala. Oo Alla subxana wa tacala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahi waa subxaanahu wa tacaala waa noo diidaa, wuxuu noo diidaa inaan annaga saaxiib ka yeelanno yahuud, aan saaxiib ka yeelanno yahuud saaxiib noo naqa mayso. Maxaa jira saaxiib waxaa yidhahdaa oo sadiiq la yidhaahdaa ninkii adiga farxadlaada iyo wixii kaa farxiyo isagana ku farxaayo, wixii adiga kaa tiiriyana kugula tiiraayo. Laakiin ninkii tiiraanyadaada ku farxaayo, dhibkaaga ku farxaayo, kuu naqa maayo saaxiib. Kaa saaxiib kuu naqa maayo, waana cadow. Inuu cadow yahayna Alla subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay owna leeyahay Alla subxana wa tacala: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Waxaa waaye uu leedahay ad helaysaa rasuul Maxamedow, waxaad ogaayeysaa yaa ashadda annaasi cadaawatan, Dadka cadaawo xaggeed ugu darnaasho badan liladiina aamanuu, dadka adiga ku rumeeyo ku raacay, dadka xaggooda ugu cadaawada badan leh oo dadka ku raacay aanan ogolayn, dadka iimaanka qaadahay aan ogolayn, dadka diinka islaamka qaadahay aanan ogolayn, alyahuuda waay, waa yahuud. Muga iyo waladiina ashrakuu waa ilah ku cadafay, iyo kuwa mushrikiintaaba, mushrikiintiyaa lagu cadafay oo xabad kutub xataa aana haysan ayaa Ilaahay ku cadafay. Muga yahuudda waxaa waaye dadkaas Ilaah oo noo sheegayo ou yidhi cadaawo hadday jirto, cadaawo midda ugu daran dadka mu'miniinta, cadaawadooda midda ugu daran waa yuhuud. Annaga xaba ma naqaano, wax noo cadowo iyo wax noo saaxiib aan noo eh ma naqaano, laakiin Ilaahayaa na baraya subxaanahu wa tacaala. Muga wixii Ilaahay ou yidhi saaxiib ha ka dhiganina, waxaa nagala rabaa inaan saaxiib aanan ka dhigan. Suubaan wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: laa tusaaxib ilaa mu'minan, laa tusaaxib ilaa mu'minan. War haddaad saaxiibayso mu'min, ruux Ilaahay rasuulkiisa yaqaano maana, qofka ha la saaxibin, qofka ha la saaxibin. Muga saaxib kuu naqa maayo ruux alxamdulilah rabbi caalamiina Ilaahay oo kuu diiday ha u qabin. Muga adiga muga inuu saaxib kuu naqahayo ku jeclaahayo ha u qabin. Ninku jeclaahayo ma aha, annagana ma jeclaahayno. Aayadda kale nalada: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum ila aakhir alaaya. Ya Ilaahay waxuu nagu ammaanayna leeh dadka aadu iimaanka waxaad ogaahaysaa od arkaysaa inaynan jeclaahaynin dadka oo khilaafaayo Alla, khilaafayo maanta ma aakhira diidaayo, dadkaas inaanan jeclaahaynin. Dadka mu'miniinta ma jeclaahayaan, aabbayaalkood hadday rabaan ha ahaadaan. Dadkaas oo iimaanka diidaayo oo Ilaahay rumeeyhay, rasuulka rumeeyo, ma aakhira aan rumeeyhayn, haba ahaadaano aabbayaalkood, ha ahaadaano ilmahay dhaleen, ee ma lagama yaabo inay maarata dadkaas xaggooda ay jeclaadaan, inay jeclaadaan lagama yaabo. Mugga annaga ma jeclaahayno dadkaas. Wax Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mugga waxaa waaya gaal haddou kuu soo dhowaado oo kugu sahsahdo, qandhadiisa kugu daari rabyaa, qandhadiisa oo kugu daari rabyaa, maana faa'iido kuuma wadiyo. Maxaa jira qofta kula saaxiibto kuwa joogjoogto dabeecadeeday ay ku laqsiyaysaa, dabeecadeeda dhaqankeeda ku laqsiyaysaa. Wuxuu sal ly slam: almar'u calaa diini khaliilihi, almar'u calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum man yukhaalil. War iska fiiri, iska fiiri qoftaad la saaxiibaysa, iska fiiri. Dooro qof dadnimadaada iyo xabda wanaaggaaga iyo horumarkaaga ka talihaysa dooro. Mugga annaga waa u naseexanaynaa dadkaas, waxaan leenahay ku ajarminina aayadahaas qur-aankaa ku caddayhaayo inay dadkaasu saaxiib naqahaynin. Mugga khayr Allah idin siiyo. Waxaa waye alxamdulilah rabbi caalamiina baa dadkan soo wada baxay waa mawaadicdii iyo xertii oo ay ka yimideen mawdacyada calaamankooda u jeediin, waa kuwaan hadda calaamankooda xataa hore u soo qaateen ay mawdacda u surnaayeen. Mashaa'iqdii waaweyneedna waa joogaan, alxamdulilah rabbi caalamiina, oo sheekhayna Sheekh Jalaal Sheekh Cali Cabdulle oo ka mid yahay, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Ander oo ka mid yahay, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari, culummada mawaadicda, inkastoo meeshan xubin uu ka yahay culummada ahlu duruqa oo mashaayikhda uu ka mid yahay, iyo kulli dhammaan culummada maha joogto. Dayib, mugga waxaa waaye waxay culummadan ka soo baxshay madrasadoodii ay casharada ku akhrihayeen, waxay arkeen cajarmadaas la cajarmay. Haddaan hadda adigu aadan annaga aanan ka qaylinna waa khatar cadiima. Maxaa dhacay? Waa la dimbaabayaaba Soomaaliya dhexdeeda hadday waxaa soo dhex galeen inaan ka warrannaawa. Haddii aan laga warramin waxaa imaayso, waxaa la yidhi geedida galbeed laga sheego gundaha ka fiiri, ma maqasheen? Yaa khatar waaye. Heer Xamarka waxay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muga khatar waaye haddii aadan maarata mahaas geeska ay kaa soo galeen aadan ka bixin oo ku dayso, Waa kugu soo taaraxaya. Marka baaraka Allahu fiikum. Kelimadeeda waxaan kusoo gaabsahayaa: gaalada Allaha naga qabto, shartooda Allah naga qabto, saaxiib noo naqamaan, dantaynaan ka shaqay maayaane Allahna fahamsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayaanka intaanan akhrin, waxaan rabaa inaan laba kelimo ka hormarsado. Kelimadda koobaad waxa waaye, sidaad og tihiin, walaalaha Somaliland hadda dhulkaas la dhihi jiray, hadda waxaa la dhihi karaa Somaliland laba maamulo hadda ka jira. Waad og tihiin, maamulka Hargeysa fadhigiisu yahay iyo maamulka Laascaanood fadhigiisu yahay. Marka waxaa hadda magaca saxda ah oo la dhihi kara waxa waaye walaalaha Soomaali Galbeed ama waqooyi, Soomaalida Waqooyi Galbeed ee qiimaha badan, oo runtii dadka Soomaaliyeed taariikh fiican dalka Soomaaliyeed ku leh, dowladnimada Soomaaliya ku leh, 1960kii midnimadii Soomaaliya inay waqooyiga koonfur midowdo lafdhabar u ahaa dalka, 30 sano dowlad ka jirtay xilligaas 60kii ilaa 90kii, dowladdaas tiirarkeeda ka mid ahaa, madaxweyne ku-xigeenada ku jiray, golaha wasiirada ku jira, dhammaan maraafiqda dowladda diblomaasiyadda ku jiray. Markii burburku dhacana deegaankooda oo ahaa deegaanada ugu nabad badan oo ay nabadeeyeen oo loo qixi jiray oo Soomaalidu maaragtay ay yani u baxsatay, waxa waaye wax kasta oo ixtiraama oo qiimayna ayay ka mudan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Wax cadaawad ah oo loo haayo haba yaraateena ma jirto. Dowladnimada Soomaaliyana waxbay ka leeyihiin, waxbay ka soo dhisteen. Dowladdii 1960kii la aqoonsaday aqoonsigeedii bay wax ka leeyihiin. Aqoonsi cusubay maanta Yuhuud uga baahan yihiin ma jirto. Tii dowladdii Soomaaliya ayay wax ka leeyihiin, waxbay ka hoggaansan karaan, hadda way ku jiraan. Madaxweyne Ciro wuxuu awoodi kariya inuu inta Xamar yimaado u tartamo kursiga dalka ugu sarreeya uu madaxweyne ka noqdo, ama ka labaadoo ra-isul wasaaraha fulinta ugu sarreeya uu noqdo. Wax u diidaya ma jiraan. Marka horta waxaan rabnaa in la ogaado mudaaharaadkan cinwaankiisu ma ahan cadaawad loo haayo walaalaha Waqooyi Galbeed ku nool ee maaragtay reer waqooyiga ah, ee waxa weeyaan badbaado iyo naxariis loo danqanayo ama shafaqo loo qabo. Khataraha lala damacsan yahay, dibindaabooyinka loo dhigaayo ayay culammada Soomaliyeed ka xun yihiin. Marka midowga golayaasha culammada Soomaaliyeed mudaaharaadkan oo hogaaminayo culammadii Soomaaliyeed oo dhan oo jikooyinka iyo maraakista joogana ay garbihooda taagan yihiin, waxaan maanta si rasmi halkan uga iclaaninaynaa: walaalayaal, khataraha Yuhuuddu ay xambaarsan tahay iyo ujeeddooyinka ay ka leedahay inay idin yimaadiin oo ictiraaf idinku soo tuuraan beenahoon jirin waa shan arrimood. Arrinta koowaad waxa waaye caqiidada faasidka ah oo Abraham Accord ay ku magacaabeen, oy diinta Islaamka ay rabaan inay kula dagaalamaan, ayagoo awoodda reer galbeedka isku hadlaynaya, oo Islaamkii Ilaahay uu yidhi "Ina diina cinda Allahi alislaam" intay beddeleen oo dhammaan wixii Yuhuud iyo Nasaare ku saabsanay laga tuuray, Islaam, Muslim iyo Yuhuudi iyo Kirishtan isku cajiinan oo hal xabiis ku ah oo kulligoodna janno wada gelaaya ama naar wada gelaayo oo isku caqiide ah in la abuuro. Ilaahayna taas agtiisa ma taallo. Ilahay agtiisa waxaa taallo diinta Islaamka ayaa ah agtiisa diin. Daarta jannadana waxaa loogu talagala mu'miniinta, waa daarulmuttaqiin. Yuhuud iyo Nasaarana sida shicaarka uu maanta mudaaharaadkan u ahay, "Laa marxaban bihim inahum saalu naar", haddaysan soo islaamin oo aysan soo gelin diinta Islaamka, ayaga iyo Nasaaraba waxa weeye waa dhuxulo naareed waaye. Diinteennu saasay qabtaa. Qaar badan waa soo islaameen, qaarna u rajaynayan inay soo islaamaan. Marka macaalimtaas macluum min addiini bidaruura oo khilaafba asaan ka taagnayn muslimiinta agteeda ayay rabaan inay beddelaan, dadka ku khasbaan. Taas marka waa khatarta koowaad oo xagga caqiidada iyo diinta ku saabsan waayo. Waxaan halkaan rabnaa laba shiikh oo qiimo badan oo arrintaas diideen oo caddeeyeen, iyagoon weliba maamulka Somaliland aan ka hor imaanin oon wax ka sheegin, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye iyo Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid oo dowladda ay xirtay Somaliland maamulka ka jira. Waxaan culammada Soomaaliyeed halkan ka soo jeedinaynaa baaq caajil ah in labadaas sheekh xorriyaddooda la siiyo. Labadaas sheikh waxay u xiran yihiin ma ahan inay ka hor yimaadeen maamulka Somaliland, waxay yani caddeeyeen khatarta Yuhuudda caqiidadooda ay xambaarsan tahay, waana arrin caqiide ah, waan muslimiintu dhan isku raacsan tahay arrintaas. Marka waxaan leenahay maamulka iyo culummada iyo acyaanta Somaliland, daqiiqadihii la xiray ilaa maanta waxaa loo shaqeeyey oo loo hiiliyey waa Yuhuud iyo kufrigeede, ma ahan Somalilandna looma hiilin, Islaamna looma hiilin. Culummadaas xorriyaddooda la siiyo. Qodobkaasna oo ina caddeeyaan rabay. Markaana waxaan toos u gelaynaa Marka shanta qodob, qodob koowaad waxa waaye Abraham Accord inay oo diin la'aana inay fidiyaan, waa kow waxay u socdaan Yuhuuddu. Qodobka labaadna waxa waaye Soomaaliya midnimadeeda oo muqadasa inay kala jarjaraan. Weliba ku siman maayaan meeshaase, meelaha kaleetana waa u soo gudbayaan, li'annahum waxay rabaan mar walba inay muslimiinta daciifiyaan. Soomaaliya waa mujtamac meel istraatiijiya degan ee muslima oo sunni ah 100% oo ka mida min Ahlusunna Waljamaaca. Marka lama ogola marka inay israacaan oy awood yeeshaan ay soo laabtaan. Marka Soomaaliya in la googooyo, dowladda Soomaaliya la daciifiyo oo kayaan Soomaaliya aan la arkin ayaa hadafka koowaad u yahay. Kii kale oo caqiidadana waa sheegnaa, labadaas hadaf. Hadafka saddexaad waxa waaye in walaalaha Falastiin oo shalay maxaan ku idhaa la laayey oo 70 ka badan ay dileen oo shahaado insha Allahu cindallah ka noqonayo, 200 ka badan ay dhaawaceen, dhammaan mumtalakaadkoodii iyo beerahoodii iyo isbitaaladoodii, jaamacadahoodii, kulli guryahoodii ay baabi'iyeen, si ay dhulkooda u bannaystaan Dafa Algharbiya iyo Gaza inay soo raraan, ay xoog ku soo raraan, ee ay soo dejiyaan deegaanadeennaas Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo dhulka lamida, inay qasab ku keenaan. Taasna waa arrin aad og tihiin diin la'aan ah oo qof muslima uusan ogolaa karin. Qodobka afraad, hadafka afraad waxa waaye walaalaha Yeman ee walaalaha ee aan dhiigga iyo diinta iyo dirisnimo wadaagno in laga weeraro dhulkaasaa la rabaa, oo dhulkaas nabadgelyada ku naaloonayo muddo dheer goob amni darro iyo dagaal laga dhigo, oo madaaficda Yemana loo rido, Yemana laga soo tuuray, lagu burburiyo dhulkaas. Waana arrin khatar ah, waana arrimaha aan ugu danqanayn oonan Somaliland u oggolayn inay matahaadkaas la geliyo iyo amni darradaas. Waa meel nabada oo deggan oo aad u fiican. Qodobka shanaad waxa waaye waa qodob walaalaha dadka muslimiinta waa ogtahay, waa isku wada masaalix, waa isku caqiido, waa isku dan. Walaalaha Carbeed iyo walaalaha muslimiinta ah oo waddamada Khaliijka Sacuudigu ugu weyn yahay ay ka mid yihiin, oo waddamada waaweyn oo islaamka maanta ilaaliyo Turkigu ay ka mid tahay, oo dowladda Masar oo weyn oo rugcadaaga ahoo caalamul islaami weligeed sanad u aheeday oo Carabta hoggaamisa ay ka mid tahay, ayaa waxaa la rabaa in meeshaas biyomareennadaas istiraatiijiga Baabilmandab iyo Khaliijka Cadan inta loo dego in la cariiriyo oo colaado la geliyo. Mashruucaasna ugu dambayn waxaa la rabaa waxa la yidhaahdo Israa'iil Alkubraa in la dhiso oo dhulka Carabta iyo dhulka islaamka oo dhan mid mid saas loo jarjaro oo la wada qabsado. Shantaas arrimoodoo khatartaa ayaan ka digaynaa. Marka sidaa daraaddeed walaalaha Somaliland ama Waqooyi Galbeed waxaan leenahay, walaalayaal, meeshaa wax idinkama jiraane, caqligiinna inta u laabatiin, dowladnimadii Soomaaliyana waxbaad ka leedihiina, kaalaya wax ka qaata oo xisaabtiinna ku qaata, oo maamulka idiin dhisan asagoo sidiisa oon laydinku faragelin oo aad haysatiin midda qaranka u dhexaysa, ummadda ka dhexaysana wax ka hoggaamiya. Intaa markaan ka soo tagna bayaanka toos u akrinaa insha Allah. Bayaanun saxafiyun liitixaadi majaalisi culamaa'i الصومال بشأن رفض اعتراف كيان إسرائيل المزعوم لحكومة الشمال الغربي في الصومال. Bayaankaasu cinwaankiisu kaas waaye. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u eelanina kuwa daalimiinta ah oo dulmigaana kii gaalnimada laga wadaa kufaarta ah oo markaas naaru ay idin taabato. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa. Ilaahay sukadiisana wax cid idiin helisa ama garaba gaashadiina qata heli ma doontiin. Uma laa tunsaruuna, mana idiin gargaari doono. Waa suuradda Huud 113 aayaddaasu. Indilaaqan min almas-uuliyati alsharciya والوطنية، يؤكد علماء الصومال بمختلف تجمعاتهم وروابطهم ما يلي: أولا، إن وحدة الصومال مبدأ راسخ لا يقبل المساس به، ويجمع عليه علماء البلاد كافة، ويؤكدون أن أي محاولات يائسة تستهدف تقسيم الصومال بما في ذلك التدخلات الخارجية هي محاولات مرفوضة ولا تستند إلى أي أساس قانوني وتخالف المواثيق والقوانين الدولية. ثانيا، يقف علماء الصومال صفا واحدا إلى جانب الدولة الصومالية الشرعية في مناهضتها لكل مشاريع التقسيم، ويشددون على أن أقاليم الشمال الغربي جزء أصيل من أرض الوطن جمهورية الصومال التي توحدت عام 1960، وإن الخلافات السياسية ينبغي حلها عبر الحوار الوطني الشامل وعلى طاولة مستديرة، بعيدا عن أي مسارات تفتح الباب للتدخلات الخارجية أو تمس من وحدة البلاد وسيادتها. ثالثا، يتقدم علماء الصومال بخالص الشكر والتقدير لكل الدول التي ساندت وحدة الصومال وحفظت للصومال سيادتها، وفي مقدمتها المملكة العربية السعودية وجمهورية مصر العربية وجمهورية تركيا وجمهورية جيبوتي ودولة قطر وجمهورية الشقيقة. كل هذه الدول طبعا الخمسة دول شقيقة، وجمهورية الصين الشعبية الصديقة، إلى جانب سائر الدول الشقيقة والصديقة التي وقفت مع الشرعية ورفضت صراحة أي محاولات التقسيم للصومال. رابعا، يرى مجلس علماء الصومال إن التدخل الإسرائيلي في الشأن الصومالي وما يثار حول السيطرة على ميناء بربرة الاستراتيجي يهدف بالأساس إلى التحكم في الممرات المائية الحيوية الاستراتيجية، وفي مقدمتها خليج عدن وباب المندب. ويؤكد العلماء ضرورة اطلاع الدول العربية والإسلامية المؤثرة بدورها لإفشال هذه المخططات الخطيرة، وذلك عبر تقديم الدعم السياسي والمالي والعسكري للصومال وبما ينسجم مع القوانين الدولية، لتعزيز قدرة الدولة الصومالية على بسط سلطتها ونفوذها على كامل التراب الوطني. خامسا، يرى المجلس إن اتخاذ إسرائيل جزءا من الصومال منطلقا لغزو بلد عربي مسلم كاليمن، أو اتخاذه موطنا لتهجير الفلسطينيين إليه قسرا، كل ذلك من المحرمات شرعا، ولا تقبله الشريعة الإسلامية ولا الدستور الصومالي ولا القوانين الدولية. سادسا، يرفض المجلس بشكل قاطع أي ارتباط بما يسمى باتفاقيات أبراهام، لما تحمله من تطبيع مع الاحتلال الإسرائيلي وتعارضها الصريح مع العقيدة الإسلامية السمحة وموقف الأمة الإسلامية من قضية فلسطين وبيت المقدس مع الاحتلال، وتعارضها الصريح مع العقيدة الإسلامية وموقف الأمة من فلسطين وبيت المقدس. نعم. سابعا، يوصي المجلس كافة القيادات السياسية والاجتماعية والدينية في الصومال أن يوحدوا صفوفهم لإفشال هذا التدخل السافر الإجرامي للصهاينة وأذنابهم في المنطقة، ووضع الخلافات الداخلية السياسية والعشائرية والحزبية جانبا، والوقوف صفا واحدا لإنقاذ البلاد وسيادتها ووحدتها. ثامنا، وهو الأخير، يدعو العلماء الحكومة الصومالية إلى تهيئة الأجواء المناسبة لإطلاق حوار وطني شامل بين جميع الفرقاء بالتعاون مع إحدى الدول الرائدة في المنطقة. يقترح العلماء أن المملكة العربية السعودية هي البلد الأنسب لما تتمتع به من مكانة متميزة وثقل سياسي وقبول واسع، وكونها تحتضن الحرمين الشريفين. ولدى أبناء الشعب الصومالي كافة، بما في ذلك قيادات أقاليم الشمال الغربي، تقدير عظيم لهذا البلد العزيز. والله ولي التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Insha Allah khayr badan Allah ina siiyo jamaacada mashaayiqiinta muslimiinta dhammaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale noogu soo kulmiyey makaankan aad iyo aad u wanaagsan oo looga hadlaayo yacni difaaca muslimiinta la difaacayo oo laga difaacayo waddanka Soomaali, Yahuudda waddanka Soomaaliya ku soo dudaysa oo laga difaacayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur'aankiisa oo noogu caddeey Yahuudda inay cadow ay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Nabi Muxamedow, waxaad helaysaa, ad helaysaa, ad helaysaa oo maaragta cadaawatan min cadaawatin, xagga cadownimada, kuwa maaragtaa Yahuudda ah iyo waladiina ashrakuu, yacnii kuwa Yahuudda ah iyo kuwa Ilaahay u shirki yeeleen inay muslimiinta cadow ay ku yihiin, kuwaasaad helaysaa, Nabi Muxamedow. Ee marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noogu digey Yahuudda muslimiinta marna uma fiicno. Ilaahay subxaana wa tacaala sidii shayddaan ou naaga digey oo Yahuuddana naaga digey, Yahuudda cadow waayo, ma fiicno. Somaliland waxaan leenahay iska jira, ha aaminina, dad fiican ma ahin. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxana wa tacala aclaa waclam.